Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan si rasmi ah u bilaabi doonaa barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan buugga ugu caansan oo ah Alcarabiya Bayna Yaday. Buuggan waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad jaamacadaha kusoo qaadateen ama aad kusoo aragteen, ama intii manaahijta la mideynin ka horna iskuulaadka lagu bixin jiray, sababtoo waa buugga ugu caansan ee aan dadka luqadda Carabiga ah u dhalan ay ka bartaan waayo. Macnaa dadka u dhasha way u dhasheen, laakiin dadka aanan Carabiga u dhalanin buugga ugu caansan oo ay ka bartaan waayo, sababtoo ah waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waa horta waa buug silsilad ah waaye, xiriirsan. Buugga koowaad markaad dhammaysid, labaad u gudbaysid, saddexaad u gudbaysid, waa silsilad waaye. Haddeer waxa aan dhigan doono ama aan baran doono waa buugga koowaad. Insha Allah buuggan PDF kiisina groupka Telegramka idin soo dhigi doonaa. Sidoo kale suuqyadana waa ka heli kartiin, inaad soo iibsatiin waa idinkula talin lahaa insha Allah. Haddeer buugga aan dhiganayna waxa waaye buugga cusub waaye, sababtoo buugaagta laftirkooda la update gareeyaa, first edition, second edition, daabacaadii koowaad, daabacaadii labaad, waxyaala noocaas oo kale inaad buugaagta caadiga xitaa aad ku aragtidaa laga yaaba. Marka buuggan waa daabacaadii u dambeysay waaye. Daabacaadii u dambeysayna waxaa la sameeyey buuggii weynaa in lasoo kala jaray oo loo kala dhigay juz awal iyo juz thani. Aslan buugga Alcarabiya Bayna Yaday kutubkiisii koowaad wuxuu ka koobnaa 16 chapter, laakiin 16 hadda la kala qaybiyey oo juska koowaad oo 8 chapter ah iyo juska labaad oo 8 chapter ah. Marka insha Allah haddeer anaga waxaan ka bilaabayna wax waaye buugga koowaad, gaar ahaan juskiisii koowaad. Juska koowaad intuu ka kooban yahay fiiri, wuxdadiisii koowaad ilaa wuxdada sideedaad waaye, 8 chapter bes uu ka kooban yahay. Insha Allah intaa inay la fahanteen aan rajeyna. Casharkan toos u gudageli doonaa. Ugu horan waxaan ka bilaabi doonaa alwuxdatu luulaa, cutubka koowaad ama chapterka koowaad. Alwuxda waa chapter, aluulaa koowaad waaye. Marka cutubka koowaadaan buuggani ka bilaabi doonaa. Cutubka koowaad ee buugga maxaa looga hadlaa? Altaxiyatu watacaaruf, salaanta iyo isbarashada. Altaxiya salaanta, watacaarufu iyo isbarashada. Wowdan iyo waaye, atacaaruf waa isbarasho ah. Marka wowdan iyo waaye, altaxiyatu watacaarufu, salaanta iyo isbarashada. Okay, casharka koowaadaan geli doonaa. Ugu horeyn alwuxdatu alawal aan ku jirnaa, cutubka koowaad ama chapterka koowaad. Waxaana looga hadli doonaa altaxiyatu watacaarufu, salaanta iyo isbarashada. Addarsu alawal, casharka koowaad. Alwuxdatu alawal waa chapterka koowaad ama cutubka koowaad. Addarsu alawalna casharka koowaad. Marka wuxdadiiya waxaa laga yaaba dhowr cashar inuu ka kooban yahay, ama chapterkiiya dhowr cashar inuu ka koobnaadaa dhici karto sida caadiga ah. Marka wuxda waa cutub, darsna waa cashar. Marka sidaas ina u kala fahano waay. Wuxdada dhowr jeer inay nagu soo noqotaa laga yaaba, laakiin casharka tiradiisa isbedbedesho. Casharka koowaad laftirkiisa waxaa laga yaabaa dhowr xiwaar inuu yeesho. Marka intaa waxaan ku arki doonaa alcardu, soo bandhigid. Maxaa lasoo bandhigi doonaa? Wada sheekeysiyaa lasoo bandhigi doonaa. Casharka koowaad oo addarsu alawal, xiwaaru alawal, wada sheekeysigiisii koowaad. Sida aan sheegnay, halka cashara waxaa laga yaabaa dhowr wada sheekeysi inuu yeesho. Alxiwaar wada sheekeysi waaye, alawalna kow waaye. Marka wada sheekaysigii koowaad, ishaan waxay u taagan tahay undur, fiiri oo casharka fiiri, wastamic dhegayso oo sharaxaadda dhegayso. Sidoo kale casharka dhegaysiguu leeyahay, dhegaysigaasina dhegayso. Waacid ku celceli, astaantan ku celcelin waayo, waacid ay ka dhigan tahay. Marka saddexdan astaamood iyo saddexdan qoraal way isleeyihiin: undur fiiri, wastamic dhegayso, waacid ku celceli. Macnaha dhegaysiga iyo fiirinta aad fiirinaysid ku celceli, hal mar keliya ha fiirinin, hal mar keliyana ha dhegaysanin. Marka casharka ku celceli si aad oola qabsatid, u xifdisid, u fahantid, practicena ugu samaysid. Marka ku celceli, hal mar keliya kuguma filna. Marka hore fiiri, undur, wastamic dhegayso, waacid ku celceli. Okay, wada sheekaysiga marka aan fiirino, waxaa wada sheekaysanaa waxa waaye laba qof oo rag ah waaye, Khaalid iyo Khaliil. Khaalida hadalka bilaabay sida caadiga oo qofka islaamka ah laga rabonu ku bilaabay, salaantuu ku bilaabay: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaadu ha ahaato. Salaanta meesha ugu koobana intaas ah. Haddii kale waad ka ballaarin kartaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi yaa gaarsiin kartaa, waa kasii ballaarin kartaa oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haa gaarsiin kartaa. Mar walba oo aad kordhisidna ajarkaa kuu badanayo. Hadda xiwaarka wuxuu ku bilowday Khaalid aa inoo bilaabay, wuxuu la hadlaa Khaliil. Khaalid marka wuxuu dhahay assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaadu ha ahaato.
Khaliila ku jawaab celiye: wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaadu ha ahaato. Khaalida hadal kusoo noqday, wuxuu dhahay: ismii Khaalid, magaceygii waa Khaalid. Ismii Khaalid, magaceygii waa Khaalid. Masmuka, magacaa. Masmuka, magacaa. Caadi ahaan waxaa fiican qof markaad isbaranaysiin marka hore magacaaga inaad u sheegtid, kadib magaciisa aa weydiisid. Bedelkii aad dhihi lahayd magacaa leh su-aasha aad ka bilaabi lahayd, marka hore horta magacaaga u sheeg: ismi Cabdilmajiid. Masmuka, magacaa. Masmuka, magacaa. Inkastoo dadka qaar ay u akhriyaan maa ismuka ay u akhriyaan, sidaas waa u akrin kartaa, laakiin caadi ahaan masmuka aan leenahay haddeer annaga magacaa, calaamad su-aal waaye maadaama su-aal la weydiiyey. Khaliil muxuu ku jawaab celiyey? Ismii Khaliil, magaceygii waa Khaliil. Ismii Khaliil, magaceygii waa Khaliil. Haddaa Khaalid muxuu dhahay? Ismii Khaalid, magaceygu waa Khaalid. Khaliilna hadda muxuu dhahay? Ismii Khaliil, magaceygu waa Khaliil. Okay, Khaalidaa kusoo noqday haddana wuxuu dhahay: kayfa xaaluka, xaaladaadu waa sidee? Kayfa xaaluka, xaaladaadu ka waran ama xaaladaadu waa sidee? Kayfa xaaluka, xaaladaadu ka waran. Khaliil wuxuu dhahay marka: bikhayrin waa khayr, walxamdu lilah, ilaahay mahadiis. Bikhayrin waa khayr, walxamdu lilah, ilaahay mahadiis. Marka su-aal uu ku celiyey: wa kayfa xaaluka anta, adigana xaaladaadu waa sidee? Antadaasa adigana ah. Wa kayfa xaaluka, xaaladaadu waa sidee? Anta adiga. Wa kayfa xaaluka, xaaladaaduna waa sidee? Anta adiga. Ama waxaad dhihi kartaa wa kayfa xaaluka anta, adigana xaaladaadu waa sidee? Marka la isku qabanayo, adigana xaaladaadu waa sidee? Marka Khaalid wuxuu dhahay: bikhayrin waa khayr, walxamdu lilah, ilaahay mahadiis. Bikhayrin waa khayr, walxamdu lilah, ilaahay mahadiis. Ku celin ma u baahnaan filaa, sababtoo ah halkii maraan dhowr jeer ku celcelinayay. Okay, xibaarka koowaad, wada sheekaysigiisii labaad ama ba. Marka hore wuxuu ahaa wada sheekaysigiisii koowaad uu ahaa alxiwaaru alawal alif. Haddeer waxaan gelaynaa alxiwaaru alawal ba. Markaan yaa sheekaysanaya? Laba qofood dumar ah. Waa tii haddaa idin dhahay laba ragaa sheekaysanaya, haddeerna waa dumar. Isbedelkana waan isla arki doonaa, waa calaamadinaynaa insha Allah. Intaan maadaamay soo noqnoqonayan waan boobsiinaynaa. Undur waa fiiri, ishaanay u taagan tahay. Wastamic waa dhegayso oo dhegahayga wax ku maqal. Waacid waa ku celceli waaye. Okay, markaan yaa sheekaysanaya? Qawla iyo Khadiija, waa laba qofood dumar ah. Khawla hadalka bilowday: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaadu ha ahaato. Khadiija waxay ku jawaab celisay: wacalaykum salaam, nabadgelyo dushaadu ha ahaato sidoo kale. Khawla hadalka bilowday, waxay dhahday: ismii Khawla, magaceygii waa Khawla. Masmuki, magacaa. Haddeer isbeddel makuu muuqdaa? Sababtoo haddaa markay ragga sheekaysanayaan wuxuu ahaa masmuka ama maa ismuka saad u taqaanid, laakiin haddeer maxaa la dhahay? Maa ismuki ama masmuki, magacaa. Kaafka waa la hoos dhigay sababtoo ah laba qofood dumar ah wada hadlaayo. Marka isbeddelka meeshaasuu hadda kaaga muuqdaa. Khadiija waxay dhahday: ismii Khadiija, magaceygii waa Khadiija. Ismii Khadiija, magaceygii waa Khadiija. Khawla waxay dhahday: kayfa xaaluki, xaaladaadu waa sidee? Kaafka waa la hoos dhigay, laakiin markay rag wada hadlaaya muxuu ahaa? Kayfa xaaluka uu ahaa, kaafka waa la kordhigay, laakiin haddeer waa la hoos dhigay sababtoo ah dadka wada hadlaya waxaa ah dumar waaye. Kayfa xaaluki, xaaladaadu waa sidee? Khadiija maxay ku jawaabtay? Bikhayrin khayr, walxamdu lilah, ilaahay mahadiis. Bikhayrin waa khayr, walxamdu lilah, ilaahay mahadii. Wa kayfa xaaluki anti, adigana xaaladaadu waa sidee? Wa kayfa xaaluki, xaaladaadu waa sidee? Anti adiga. Anti waa adiga, antana waa adiga. Xaaluka xaaladaada, xaaluki xaaladaada. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Dadka loo kala adeegsanaya kala duwan. Meesha inay ila fahmo sidaa rajeynaya. Dadka loo kala adeegsanaya, anta ragaa loo adeegsadaa, antina dumaraa loo adeegsadaa. Intaa keliya kala duwan, laakiin fasirka waa isku fasir. Anta adiga, antina waa adiga waayo, laakiin dadkaa kala duwan jinsiga. Okay, intaa inaa ila fahantaa rajeyna. Khawla waxay dhahday: bikhayrin waa khayr, walxamdu lilah, ilaahay mahadii. Marka kan ku celin uma baahna, kii hore oo kale waay oo dumar le laga dhigay. Okay, xibaarkan kasoo baxnay, waxaan gelaynaa mufradaadka. Alcardu soo bandhigid, undur fiiri, wastamic dhegeyso, waacid ku celceli. Calaamadahana intaasay u taagan yihiin. Hadda sawiradan haddaa fiirisid, mid walba micno gaar u taagan yahay. Sawirkan oo kale laba qof oo rag oo sheekeysana waaye. Markay laba qofood oo raga sheekeysana maxay isdhahayaan? Kayfa xaaluka, xaaladaadu ka waran ama xaaladaadu waa sidee? Sawirkanna waa laba qofood dumar ah, iyaga markay sheekeysanayaan maxay isdhahayaan?
Kayfa xaaluki, xaaladaadu waa sidee ama xaaladaadu ka waran. Fasirka isma bedelaayo, laakiin carabi ahaan dhawaaqa isbedelaayo ama xitaa shaqalka isbedelaayo. Markay laba qof oo raga yihiin, kayfa xaaluka. Markay laba qof oo dumar yihiin, kayfa xaaluki. Okay, rag markuu dumar la hadlaayo muxuu dhahaa? Kayfa xaaluki uu dhahaa. Haddiiba fariinta ay ku socoto dumar, kayfa xaaluki waaye. Marka qasab maaha laba qof oo dumar leh inay yihiin, qasab maaha. Qofka hadlaya hadduu rag yahay, qofka lala hadlayana uu dumar yahay, waxaa la dhahaa kayfa xaaluki. Okay, qofka hadlaya hadday dumar tahay, qofka ay la hadlaysana rag uu yahay, waxay leedahay kayfa xaaluka ay dhehaysaa. Marka insha Allah intaan inay ila fahanteena rajaynaa oo aadan u qaadanina keliya dumarka markay isla hadlayaan bes le kayfa xaaluki in la dhaho. Fariinta cidda ay ku socotaa la fiirinaa. Dumar hadday ku socotona waxaa la dhahaa kayfa xaaluki, rag hadday ku socotona waxaa la dhahaa kayfa xaaluka. Fasir ahaanna waa isku mid, xaaladaadu ka waran ama xaaladaadu waa sidee. Marka dumar la tilmaamayo maxaa la dhahaa? Anti, iyada. Marka rag la tilmaamayana maxaa la dhahaa? Anta, adiga. Markii hadda rag magaciisii la weydiinayo maxaa la dhahaa? Masmuka, magacaa. Qof dumar markaad magaceeda weydiinaysin maxaa dhehaysaa? Masmuki, magacaa. Masmuki, magacaa, ama maa ismuki. Okay, casharkan kiisii xiga waxaan ka bilaabi doonaa tadriibka koowaad ama su-aalaha koowaad. Insha Allah waxaan rajaynaa in casharkan si fiican aad u fahantay, practice garayn doontid. Buuggan waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah su-aalooyin joogto ah uu leeyahay. Sidoo kale groupka Telegram kusoo bir si aad si fiican noola socotid. Mahadsanid.